Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo tirada dhimashada iyo dhaawacu inay sare u sii kacayso. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa xaqiijiyey in duqeymahan ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan garabyada hubaysan iyo weliba garabyada siyaasadda. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah afhayeenada guutooyinka iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale Xamaas ayaa war ay soo saartay waxay si adag uga hadashay in Israa'iil aysan ku heli doonin dadka shacabka inay layso guul inay gaarto. Waxaana ay sheegtay in ay si weyn xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu diyaar ugu yihiin inay iska caabiyaan weerarada Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii Israa'iil ee lagu haystay Marinka Gaza dhimasho iyo dhaawac duqayntan ay ka soo gaartay. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in militarigoodu ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo howlgallada militari ilaa iyo inta la soo daynaya maxaabiista. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale haatan shir inuu kula jiro laamaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda xilli laga wada hadlayo xaaladan. Gudaha Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa in Ben Gvir oo ahaa wasiirka amniga qaranka oo ka mid ah xubnaha xagjirka ee xukuumadda Netanyahu ka mid ahaa, laakiin iscasilay, haatan uu leeyahay dib ayaan ugu soo laabanaya xukuumadda, laakiin xeer ilaalinta ayaa arrintaasi is hortaagtay. Iiraan iyo Xisbullah oo si adag uga hadlay weeraradan Israa'iil ay qaaday. Gudaha Israa'iilna waxaa la sheegayaa in cabsi weyn ay ka jirto oo dadka loo furay goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo laga cabsi qabo weerar ka yimaada dhanka Xuutiyiinta iyo weliba Marinka Gaza. Macluumaadkan iyo weliba falcelinta arrimaha la xiriiraha ee soo baxaya iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan dad ka badan 400 oo ay ku jiraan dumar iyo caruur ayaa lagu dilay weerarka cusub oo ay Israa'iil ku burburisay xabad joojintii Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in dhimashada laga yaabo dadka ay waxyeelada gaartay ee burburka ku hoos jira inay kordho. Israa'iil ayaa waxa ay hor istaagtay gargaarkii bini'aadanimo ee Marinka Gaza la keenayay in ka badan 2 toddobaad. Waxa ay sidoo kale soo saaraysay awaamiir ay rabto inay dad badan ku barakiciso. Dhanka kale, Sami Abu Zuhri oo ahaa mid ka mid a ee mas-uuliyiinta ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay waraysi u bixiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uunan ku gaari doonin hadafyada ee weerarada Gaza uu ka wado. Waxaa sidoo kale uu sheegay in tallaabooyinka military iyo howlgallada military ay tahay mid asaga ku keenaysa dhimasho iyo tan maxaabiista, sida Xamaas ay hadalku dhigayso. Abu Zuhri ayaa sidoo kale sheegaya in militariga Israa'iil ay tallaabooyinka ay ka qaadayaan Gaza loogu talagalay in lagu xagaldaaciyo wadahadaladii xabad joojinta, xaalado cusub oo isdhiibidana lagu soo rogo inay Xamaas ku qorto dhiiggeeda, ayuu ku eedeeyey Netanyahu oo diiday wejiga labaad ee wadahadallada in loo gudbo. Marka laga gudbo, waxa uu ku tilmaamay in ururka Xamaas ay doonayeen in ay meel mariyaan heshiisyadii lala galay Witkoff. Isagoo ka hadlayey bayaanada dhowaan dowladda Maraykanka ka soo baxaya ayaa Xamaas waxa ay ku eedeynaysaa in qalalaasaha ka socda Marinka Gaza. Abu Zuhri ayaa ku gacan sayray Hadallada ka soo baxaya ee lagu sheegayo in laga booday xaqiiqada, la iskana dhetirayo in Netanyahu uu diidan yahay in xabad joojinta hore loo dhigo ama wadahadallada hore loo wado. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu diidan yahay in uu qaado tallaabooyin waxaa lagu tilmaamay dan u ah Israa'iil iyo mujtamaceeda iyo xulufadeeda. Caalamka oo dhanna waxaa muuqata baa leeyahay in looga digayo, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu hadalka u dhigaye, in aynan u naxariisan waxa ay ku tilmaameen falalka ka socda marinka Gaza. Israa'iil ayaa dhankeeda ayadana waxay sheegaysaa in ay sii wada doonto weerarada ka dhanka ururka Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta wada ee ku sugan marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil bayaan ay soo saareen ayay ku andacoonayaan in bartilmaameedka uu yahay in la burburiyo unugyada argagixiso iyo in weeraro lagu qaada iyo hubkooda iyo kaabayaashooda military. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa sheegaya haddii ay Xamaas soo celin weyda dadka maxaabiista ay naga haysato, waxaa muuqanaysa in la dardargelin doono weerarada iyada ka dhanka ah. Muumin Mureeqa ayaa ka badbaaday weerar ka dhacay magaalada Gaza oo lagu dilay 26 qof oo qoyskiisa ah. Waxa uuna ka sheekeeyey dhibaatada dhacday, wuxuuna sheegay inay u dhigamaysay maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka. Waxaan la joogay, buu yiri, qoyskayga, isla markii ayaa qarax weyn dhacay, waxaana dumay gurigii aan ku jirnay. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi ay qaar badan oo qoyskiisa ka mid ah wax ku noqdeen oo ay qaarna burburka hoostiisa ku jiraan. Ilaa haddeertaan waxaa la maareeyey oo keliya in 26 qof meydkooda lasoo saaro, 20 qof oo kale qoyskiisii saaxiibadiisa ka midana waa la laayahay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa dhimashada Naaji Abu Sayf oo ahaa afhayeenka Saraya Qudus, in uu ka mid ahaa dadka ku geeriyooday weerarka Israa'iil saaka aroortii qaaday, waxaana loo yaqaanay afhayeenkaasi Abu Xamza. Naasir Saalax Udiin Maxamed Maxamuud Albatran iyo taliyaha qeybta altalariga iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ayaa kulligood waxay u barooranayaan geerida ku timid sarkaalkaasi lagu dilay duqeynta marinka Gaza. Warbaahinta Maraykanka mid ka mid a ayaa waxay soo xiganaysaa sarkaal Israa'iili oo sheegaya in weerarka ugu dambeeyey ee Gaza lagu qaaday uu imaanayo, yahayna heerkii ugu horreeyey ee lagu dardargelinayo howlgallada looga gol leeyahay in cadaadis lagu saaro ururka Xamaas si ay usii dayso maxaabiis dheeraada. Sarkaalkan ayaa waxa uu intaas ku daray in Israa'iil ay ka go'an tahay inay ku qasabto ururka Xamaas inay wadaxaajood ku gasho iyadoo xabado ku socdaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qorshaha uu yahay in tartiib tartiib ee dagaalka ka socda marinka Gaza ay Israa'iil u dardargeliso, iyadoo aanan caddayn goorta ay ciidankeeda lugtu bilaabi doonaan inay howlgal sameeyaan. Dhinaca kale, sarkaal Israa'iili ayaa dabool ka qaaday in wadaxaajoodayaasha Masar ay dardargelinayaan dadaalkooda ay dib uga bilaabayaan wadaxaajoodyada, iyada oo ay weli socoto xiisadda iyo tallaabooyinka militari ee lagu dardargelinayo dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku andacoonaya in waddankiisa uunan khiyaar kale lahayn inuu dagaalka dib ugu noqdo marinka Gaza mooyaane, iyadoo wadaxaajoodyada ee ururka Xamaas ay la lahaayeen ay ku dhammaadeen meel cidla ah dhowrkii labadii toddobaad iyo barkii lasoo dhaafay. Xabajoojinta iyo in lasoo celiyey maxaabiista ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Saar inay yihiin waxyaabaha la isla mari laayahay. Waxaana socota inaan sii wadna, buu yidhi, inaan sugno, wax ka soo baxayana ma jiraan tillaabooyinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan military uu tilmaan u yahay in Israa'iil ay ka go'an tahay sidii ay ku gaari lahayd hadafyadii ay dagaalka ka lahayd. Madaxii hore ee ciidamada sirta ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay haddii weerarka Gaza uu dhammaado saacadaha soo socda oo lagu soo celin waayo maxaabiista, waxay noqonaysaa wax aanan maangal ahayn. Waxa uu sheegay taliyahaasi hore in dagaalkan ballaaran ee marinka Gaza uunan qeyb ka noqon doonin in lagu soo celiyo maxaabiista Israa'iil, gaar ahaan haddii ayaanan ku jirin dagaal xagga lugta ah.
Ururka Xisbullah ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil dib u bilowday ee marinka Gaza, waxaana ay sheegeen ururka Xisbullah in ay cambaareynayaan sida ugu xooga badan ee wax loo cambaareyn karo weerarka ay dib Israa'iil ugu bilowday ee xasuuqa ah ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinka ee marinka Gaza. Waxaan xaqiijinaynaa, bay yidhahdeen ururka Xisbullah, inaan si buuxda u taageersannahay Falastiiniyiinta geesiyaasha ah iyo dadka sharafta leh ee reer Gaza. Waxay sidoo kale ku sheegeen Israa'iil inay hore ugu guuldareysatay in ay 15-kii bilood lasoo dhaafo inay niyadda ka jibiso dadka Falastiiniyiinta ah, haddana ma muuqato inay gaari doonto hadafyada ay oga gol leedahay dagaalkan ay bilowday. Xisbiga xagjirka ah ee Yahuudda ee la yidhaahdo Awoodda Yahuudda oo madaxda ka yahay Ben-Gvir ayaa la sheegayaa in ninkaasi madaxda u ah xisbigaasi inuu kusoo noqonayo xukuumadda xulafada ah ee Netanyahu, sida lagu dhawaaqay bayaan uu soo saaray xisbiga talada haya ee Likud iyo xisbiga mucaaradka ah iyo xisbiga taageersan ee Otzma Yehudit. Waxa ay wadajir u xaqiijiyeen in laga yaabo inuu xukuumadda kusoo noqdo golaha wasiirada, gaar ahaan Ben-Gvir oo lagu yaqaano inuu yahay nin aada xagjir u ah, maadaama ay Israa'iil dib ugu noqotay dagaalkii ee ballan qaaday. Wuxuuna kasoo horjeedaa xabad joojinta ururka Xamaas lala gelayo, waxa uuna boorinaya in dagaalka dib loogu noqdo. Haddana xukuumadda inuu kusoo noqdo ayaa waxa ay noqonaysaa mid u suuragelinaysa Netanyahu in uu arrimaha miisaaniyadda ee toddobaadka soo socda laga hadlayo inuu taageero ka helo xisbigan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in gabadha ah xeraalyaha guud ee la yidhaahdo Gali Baharav-Miara ay ka hor timid in Ben-Gvir uu kusoo noqdo golaha wasiirada. Waxaana muuqata bayaan ay wadajir usoo saareen xisbiga Likud iyo xisbiga uu leeyahay Awoodda Yahuudda ee Ben-Gvir uu xukumo ayaa waxaa lagu dalbaday inuu kusoo noqonayo xukuumadda maanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa aad u dhaleecaysay dagaalka dib uga soo bilowday marinka Gaza iyo xasuuqa ka dhanka ah dadka ku nool Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda bayaan uu soo saaray ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay si toosa mas-uul oga tahay dembiyada xasuuqa ah iyo isirsifaynta ee Israa'iil ka wadda marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay, carabkana ku adkaysay, inay mas-uuliyadda caalamka dalalkiisa oo dhan iyo Qaramada Midoobay ay tahay inay joojiyaan dembiyadan xasuuqa ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraa ee degdega ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka caawa. Intaana falaqaynta u gelin, Maxamed, wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan in warar laga helayo iska caabinta Falastiiniinta la sheegayo in mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliinta ee lagu hayay Marinka Qasa oo ku dhintay duqaynta, halka laba kale ay dhaawacmeen. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay iska caabinta oo arrinkan la xiriira, laakiin warbaahinta Falastiiniinta ayaa warkan laga soo xiganaya. Haddii wax kusoo kordhaan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyada dambe ayaan daawadayaasha usoo gudbin doonaa. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo gudaha Israa'iil ay ka socoto banaanbaxyo, ka socdaan banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dagaalka in la bilaabo, iyadoo loo cabsanayo nolosha maxaabiistan. Durbe waxaa moodaa arrintaas inay dhacday. Waaya Maxamed, ilaa iyo maanta khubaradu siyaabo kala duwan bay u hadlaysaa. Dabcan barnaamijyo badan baynu ka samayn doonaa goordhow, qaarkood soo geli doonaa khubaradu ay ka hadlayso, laakiin maxaa si gaar ah khubarada Falastiin ka soo jeedaa ay ku macnayn karaan bilowga dagaalkan?
Nin arrimaha siyaasadda aada u lafagura oo la yihahdaa Marwan Bishara ayaa waxa uu sheegayaa ugu yaraan saddex sharaxaad ayaa laga bixin karaa sababta Israa'iil u go'aansatay in ay jebiso xabad joojintii marinka Gaza oo dagaalka Gaza dib u bilowdo. Waa mida wuxuu leeyahay, marka xagga militariga laga fiiriyo, Netanyahu ayaa mar horeba sheegay inuu ku tala jiro in uu sii wadayo dagaalka ilaa ay ururka Xamaas laga burburinayo. Waxaana muuqata in ay wejigabaxnimo ku keentay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Sidii masraxiyadda ahayd ee ururka Xamaas maxaabiista u wareejinayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrin istiraatiijiyadeed ee kale ay jirto iyo in madaxweyne Trump aragtidiisa uu rabo dadka Falastiiniyiinta inuu deegaan ka raro inay u guuxeen Israa'iiliyiinta. Lafagurahan ayaa waxa uu sheegayaa malaayiin qof dagaal la'aan lama barakicin karo. Marka waxa weeye dagaalkan ay dib u bilowday waxay ogol leedahay in ay dadka barakiciso, iyadoo la ogsoon yahay 1 sano iyo 5 bilood oo dagaala haddii ay ku barakicin weyday dadka Falastiiniyiinta ah, in hadday dagaalka dib ugu noqoto inay barakicinayso shaki weyn ayaa ku jira. Netanyahu midda saddexaadna wuxuu ku sheegay inuu ka cararayo in dembiyo lagu soo ogo Israa'iil gudaheeda oo la xiriira musuq maasuq, wuxuuna u baahan yahay inuu dadka dareenkiisa jeediyo, isla markaasna uu dagaal dhiig badan ku daatay marka Gaza ku galo. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana ahayn mid ay Masar soo dhaweynayso, sababtoo ah Masar oo door weyn ku lahayd wadaxaajoodka xabad joojinta iyo waddanka Jordan iyo Sacuudi Arabia ayaa hadda waxaad moodaa in gobolka oo dhan xaaladiisu ay khatar ku sugan tahay, sida Bashaar uu hadal ku dhigayo. Waxaana cad in wejigabaxnimo iyo sharaf dhac iyo duleynimo inay usoo hoyatay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Xasiisi, oo aanan laqi karaynin sharaf dhaca iyo sumcadda waddankiisa sida loogu tuntay.
Muxuu ula jeedaa qabiirku arrintaas markuu leeyahay madaxda Carabta, si gaar ah Masar iyo dhexdhexaadiyaasha, sharaf dhac baa la soo gudmaanaya? Muxuu ula jeedaa?
Wadamada uu xusay, Jordan, Sacuudi Arabia iyo Masar, waa kuwa sida qarsoodiga oo la socday Israa'iil iyo Maraykanka. Haddana waxaa moodaa wixii ay maleegayeen ayaga laftirkooda in sumcaddooda ay ciidda gashay. Xamaas markii horeba halgan ayay ku jirtay. Carabta dhexdhexaadinta wadda inayna u danaynin hore ayaan ula socodsiinay, oo annagoo soo xiganayna ilo kala duwan iyo khabiiro kala duwan, inayna dan Falastiiniyiin ay ka shaqaynaynin wadamadaasi hore ayaan u sheegnay. Haddana waxaad moodaa inay ka shaqmeen, oo xataa qoraagii weynaa Bob Woodward ayaa buuggiisii ku kashifay inay si qarsoodi oo la jiraan ay ku boorinayeen Maraykanka iyo Israa'iil inay burburiyaan oo meesha ka saaraan ururka Xamaas. Hadda waxaa muuqata inay Xamaas guuleysatay. Rafashadan iyo waxaana arkayso dhan waxaa weeye guusha Xamaas ayaa loo adkeysan layahay oo la qarinaya. Laakiin sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, dagaalka ay Israa'iil hadda ku noqotay sida Xamaas hadal ku dhigayso guul kama keeni doonto. Waxa uuna bilow noqonayaa dagaalka oo sii ballaarta oo gobolka oo dhan ku baafa. Waxaana la filayaa in Xuutiyiinta, Xisbullah, Iiraan fariimahan kasoo baxaya kulligood ay muujinayaan inay lala dhacsaneen waxa socda. Tan kale, Maraykanka sumcadiisa ayaa iyadana dhulka gashay oo cid war dambe ka dhegeysanaysa lama arko. Xabajoojintan haddii ay hadda burburtana sida lagu soo celiyay waa adkaanaysaa. Israa'iilna xoogna waxuu ku qaadi weyday, xeel iyo handadaadna wax waa loogu waayey. Hadda waxaa muuqata in Israa'iil aanan laga celin karaynin wixii Ilaahay ugu talagalay oo ah oo hore loo saadaalinayo oo ah inay bilow u tahay inay burburayso.
Waaya, laakiin waxaa dhinacyadan soo hadal qaaday, marka laga tago Xuutiyiinta oo iyagu sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada, oo Israa'iil hadda gudaheeda wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in la furay goobihii gabaadka looga geli jiray gantaalada. Iiraan ayada laftigeeda baa la handadaya, faraha foodida loogu taagan yahay. Xisbullahna waan ognahay, iyada baa hogaamiyaal badan laga dilay oo xabajoojin aqbashay. Marka maxay u tari karaan Gaza dhinacyadaasi marka laga tago Xuutiga?
Handadaada kasoo yeeraysa madaxweynaha Maraykanka cid wax ku qaadanaysa lama arko. Waxa weeye sida ay wax u socdaan, dagaalkii Afghanistan ee 20-ka sano socday ayaa Maraykanka iyo awooddiisa lagu ogaaday. Dagaaladan hadda socday casriga ah ee qarniga 21aad waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Xuutiyiinta ayaa hadda caqabad ku ah, oo weerarkii saddexaad ayaa maraakiibtiisa dagaalka lagu qaadayaa oo ay Xuutiyiinta ku qaadayaan. Waxaana muuqata hanjabaadan uu Maraykanka u jeedinayo Iiraan mid wax bedelaysa maaha. Iiraanna mowqifkeeda iyo waxa uu Maraykanka sheegaya wax ku qaadan mayso. Waxaana muuqata oo esha laga fiirsanayaa Maraykanka siyaasadiisa Bariga Dhexe inay dhalaalayso. Israa'iil iyo Maraykankana hadda waxaa moodaa in ay isku hal layn qabsadeen, laynkaasna uu yahay mid aynan kasoo noqon karaynin, sababtoo ah dagaal in wax lagu kala gurto ayayna ku dhammaanaysaa. Israa'iilna waxaa moodaa marka laga gudbo khasaarihii soo gaaray Warbixinadii militariga ay qorayeen iyo wax walba hadeer oo militarigeedu sidii hore ka daciifsan yahay oo ay raadinayso 400,000 oo dheeraada oo kayda inay qorato, haddii dagaalkan ay isku gasho, waxaa la saadaalinayaa in xaalku uu noqon doono meel aad u xun. Wadamada Yurubna hadda ayagana qoorta waxaa ugu jira arrin kale oo culus oo arrinta Ruushka ah. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn in Maraykankana isaga laftirkiisa in handadaadii iyo qayladii uu soo jeedinaya cid wax ku qaadanaysa la arag, arrintaasna ay wejigabaxnimo iyo niyadjab ay ku keenayso. Waxaan leeyahay madaxweyne dagaal ma noqon karo Trump. Waxa weeye waa nin kumiyaasha tiriya, mana muuqato dagaalkan socda hadda bilowday ee ka dhanka ah Xuutiyiinta in uu miro badan dhalin doono. Hore ayay loogu dirsi loogu qaatay oo wax looga qaban waayey ilaa iyo 2015-kii. Sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, Maraykanka si dadban ayuu ugu jiray dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta. Hadda laakiin waxay ku faraxsan yihiin inuu asaga safka hore yimid. Mudaaharaadkii malaayiinta isugu soo baxeen ayaana markhaati cad ka ah. Waxaana cad in ay isdiyaarinayaan dagaalkaasna waxaa laga yaabaa inuu gobol ku faafo, waana arkaynaa meesha ay ku shabato.
Waayo Maxamed, si kooban, Israa'iil haddii horey ay 15-ka bilood dagaalka dhulka wax uga keeni weyday, hadda maxay ku keeni kartaa?
Waxay ahayd khayaano ayay ahayd wadahadalladan iyo wax la wado. Wadamada Carabta iyo Maraykanka iyo Israa'iil kulligood waa ogaayeen in xabajoojintan ay malimar noqonayn, dhinaca Israa'iilna ay ka shaqaynayn. Waxaa la rabay ay siyaasaddu ahayd in dadkan guulaystay in guushooda siyaasad looga daadsado, waana socon weyday. Haddana waxaad moodaa in dagaalku meeshiisa ka bilaabanayo, waana arkaynaa meesha ku shabato. Laakiin cid u naxariisatay, ama Carab ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, cid u naxariisatay ururka Xamaas iyo Falastiiniinta midna ma jirto.
Cadaadiska Israa'iil ay ku doodayso ma laga yaaba Xamaas inay aqbasho?
Arrintaasi aad aad ayay u adag tahay. Midda kale, waxaa daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay, Xamaas ma aqoonsan wax Israa'iil la yidhahdo, Israa'iilna lama hadasho. Dadka lala hadlayo, Maraykanka markuu Xamaas la hadlo, waxyaabaha uu kala hadlo waxaa ka mid ah la fariiso Israa'iil, wax walba u baahan tahay waa samaynaynaa. Xamaas ma yeesho. Hadday yeesho, waxay noqonaysaa inay aqoonsatay Israa'iil. Israa'iilna weeye cidda hadda gacan ku gabadka dadkan gacmaha looga hayaa iyo lugaha looga hayaa, baahi ayaa lagu hayaa, hawada laga xiray, meel kastaa laga xiray, daawadii baa loo diiday, cunadii baa loo diiday, wax walbaa loo diiday. Saasay tahay niyaddooda waa bir, waa la jebin waaye. Waxaa la rabaa marka dadkan in la duleeya la rabaa, dulinimana saas kuma yeelayaan. Halku dhagoodana waa xusuusataa, wuxuu ahaa guul ama geeri. Dadkana waxaa muuqata in sida ay khabiradooda hadalka u dhigayaan inay ayaga saaxad usoo hari doonaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka. Si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, kusoo biira. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.